Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wa mani wa ixsaanihi, ogolaashihiisa maaragtay aan ku hadlayno, iyadoo aysan markastana bedelaynin indhasarcaadinta iyo brobagandada beenta ah ee dadka gaarkaa loogu talagalay, dadkaasoo u batay kuwa fahamkooda ou yaraaday, kuwa fahamkooda ou noqday faham aan sii qoto dheerayn, kuwa dadkoodii iyo odayaalkoodii ay noqdeen kuwa la isticmaalo, kuwa noloshii lagu dhibay, la tolay sidii hashii sankii dabadaba laga tolay, maaragtay say isku dhiibaan. Sida awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinkaas ayada aan ka hadlayo wuxuu yahay caawa aan usoo galay, horan aan ugu soo geli jiray, haddii Ilahay yidhahdo hadda kadib aan usoo geli doono, in qolo kasta oo madax sheegato ammaanta jecel inay tahay qolada ugu dhagarta badan. Qolo kastoo madaxa oo jecel in heesaha loo qaado, qolo kastoo madaxoo jecel in masawir ammaana iyo wax wanaagsan laga sheego, waa qolada ugu dhagarta badan adduunka. Kama adduunka nin madaxa oo la ammaano kama jiro. Nin madaxa waa lala xisaabtamaa, nin madaxa sharciga ka sarreeya, nin madaxa cadaaladda dhowritaankeeda iyo sharciga ilaalintiisa adduunka uu wakiil uga yahay. Laakiin madaxda Muqdisho timaadaahu ayaka in la ammaano oo la barakaysto oo cid walba ay diidaan ayay shaqadoodu tahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka reer Muqdisho, kuwa badanoo caawa ifiirsanaya oo ama ciidan ah, kuwa badanoo caawa ifiirsanaya oo ama janamaa ama saraakiila ama dabley ah, waxaan idiin sheegayaa khaasatan weliba dadka aan la hadlayo waa dadka Hawiyaha ah. Walaal, waa lagu isticmaali doonaa, kadibna waa lagu tuuri doonaa. Waxaa ku isticmaali doonaa kuwa ku isticmaali doona dadkaaga sida loo isticmaalo kuwa badanba. Dhaqanka maafiyada iyo dhaqanka Shabaabka iyo dhaqanka madaxweyne Farmaajo iyo Kheyro waa isku nuuc. Warka aan kuu sheegayo ha aqbalin, laakiin xasuus u hayso. Askari dhintay xuquuq ma leh. Ciidanka beelaha qaaska, khaasatan ciidanka Habargidir, waxaa la geeyaa meelaha cidlada ayagoon baabuur aan wadanin, cabdibelayaal qashina oo janaxya ayagoo wata, beebayaalka iyo qalabkana waa laga ilaaliyaa. Taliyo kastoo lasoo magacaabo wuxuu geeyaa meel geera go-ana. Waa ay dhegeysanaysaa, habarta ha ka dhimanaysaa, waa ay dhegeysanaysaa iyo hooyadaa midkay dhegeysanayo hooyadaa ha ka dhimanaysaa iyo ilmahaaga. Haddaad dhimatidna maalinkaa dhimatidaa kuugu dambaysa, xaaskaaga iyo ilmahaaga aa ka tagtay xataa guryaha ay ku jiraan waa lagala baxayaa. Sidaa awgeed tuugoy war islaanley, tuugoy war islaanley haddaad maqashid waa dowladda Farmaajo. Laakiin see idin fahamsiiyaa? Ma idin fahamsiin karo, ma ku fahamsiin karo. Waxaa la yidhi il waxaa la yidhi qoriga mudayo ma aragto, ilu waxaysan arkayn isha. Waxaa la yidhi qoriga mudayo uma jeedo, indhaha waxbaa lagu arkaa, laakiin dadka qaarkood isha qorigaa ka gala, qodaxaa ka mudda isha, qodaxdaas isha mudaysa qofkaas uma jeedo, bal indhana waa leeyahay ogow. Isagoo indhale ayuusu wuxuusan arkaynin qodaxdii ishiisa mudaysa, waa indhihii uu wax ku arkayay. Sidaa awgeed walaalayaal, Farmaajo iyo Kheyre iyo dowladooduba waxay ka shaqaynaysaa dadka reer Muqdisho qof wax garta inay disho loona isticmaalo walaalkiis. Ciidanka dadkaas heybtaas ka soo jeeda in la fogeeyo, duurka la geeyo, la baabi'iyo, lana dilo maalmaha soo socda indheergaradkooda, sida Awliya xalay ugu iftoonayay. Xasan Sheekh waa in la dilaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa in la dilaa, Fiqi waa in la dilaa, Mahasaad waa in la dilaa. Warkaas ayadaa riyaa u haysatiin, laakiin waa arki doontiin Jaallahawiyo, waa arki doontiin, iyo kuwa Muqdisho jooga waa arki doontiin. Waxaan aniga idiin sheegayo horta, meesha aniga aan joogo Farmaajo Kheyre kama taliyaan. Meesha aniga aan joogo Kheyre Farmaajo waxba kuma dili karaan.
Waxaan warkaan u sheegaya marka danta igu jirta maxaa waaye? Cimrigaaga dheeraada geel dhal ayuu ku tusaa. Xogtaada iyo xiriirkaagoo batana xog dheeraadaad heshaa. Xogtaada iyo xiriirkaagoo bata iyo cimrigaagoo Ilaahay maaragtay dad badan oo dhintay aa ka soo hartid, waxaad heshaa xog tiro badan oo dad badan aysan heli karin. Xogta tirada badan oo aan helay way wax igubaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan ayaa raadiya waxaa yidhi Kulmiye. Qolo joogtaa waxay dhaheen shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu nolosha u diiday milyanis reer Muqdishoa. Waddooyinkii waa ka xiray, xisbiyadii waa ka xiray, inay tashadaan waa ka xiray, inay isku yimaadaan waa ka xiray. Qabiil walba wuxuu ka qortay 100 jaajuus. Shirkay kugula jiraan, waxay kugu imaanayaan maaragtay shirarka hoteelada. Ayaka kaa xuurto badan. Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay Abgaal, haddaan nahay Habargidir, haddaan nahay Murusade, Tolbeelay, haddaan Hawiye nahay, saasuu ku leeyahay. Wax kale ma goobayo, wuxuu goobayaa hal qof oo dhiig leh. Qofkaas marka la dilana horay isagaa wuxuu ka leeyahay midkii shaqadaas qabanayay oo in adeerkiisa wuxuu soo qorayaa tacsi. Walaalkay hebel oo gacan ka xaq darun ay dishay oo ay dileen gacan ku dhiiglayaalkii khawaarijta ahayd uu soo qorayaa. Bal u fiirso, warkayga ma fahmi kartaa? Mathalan ku siina Habargeera ka soo deg cayraaba taaba 20 dhallinyaraa, 30 dhallinyaraa oo jaamacadaha ka soo baxdaa Kheyre Farmaajo waxay u qorteen oo dhallinyaro yar yar ah inay xogta u keenaan, lacagna lagu siiyaa, hoteeladu kugu imaanaa. Waa xanaaqsan yahay, waa xuurtaysan yahay. Farmaajo waa cadow, Khayre waa cadow, Fahad Yaasiin ma fiicna, dadkanaga waa la baabi'iyey, tol beelay, dhibaataana haysataa, waxaad ogtihiin male. Wallaahi bilaahi waa sax, maxaan samaynaa? Ma in la iska dhiciyo waaye, insaan looma dul qaadan karo, waxayna laku sameeyey ma ogtahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa dad baa lagu laayey, tol beelay. Waryaankan dhiiga uu leeyahay. Faarax Cali Yuusuf aad ayuu warkaas ugu riyaaqay. Nabad sugiddaa loo gudbinaa, Jaale Fahad Yaasiinaa faraha laga saaraa, bam bam bam, waa la dilaa ninkii. Qofka ugu horreeya soo qoraya waa Jaalla Cayrkii shalay la shiraayey hoteelka Bederku la shiraayey waayey, oo dhalinyarada ahaa oo xuurtaysnaa ee lahaa tol beelay mana qabato arrinkaas, iyada looma dul qaadan karo. Fahad Yaasiin maaragtay wuxuu nagu sameeyey. Ninkii dhahaya wuxuu soo qorayaa: Allaha u naxariisto Cali Diiriye Xuseen, walaalkii waa dhintay, gacanka xaqdaranaa dishay, waa dabley aan la garan baa dishay, wayna ka baxsatay meeshii, waa kulley kuwii madax dadka jaban jiray, Al-Shabaab ayaa dilow leeyahay. War markaa ma fahamtay? Iska dhaaf oday, odayaalkii waa la baakimay, min $1,500 la siiyey. Xawaadle iyo Abgaal waa laysku diray, qoryaa laysugu dhiibay, Farmaajaa lacagta ku bixiyey. Cayr iyo Xawaadle waa laysku diray, Farmaajaa lacag ku bixiyey. Waa shaqadii Siyaad Barre oo cimri dheerarsiga ka dhigtay xilligii ugu dambeeyey. Dudubliya Cayr isku dhufo, dhankaas jira Cayr bari, Cayr qoraxsame iyo isku dhufo, qola Xawaadlo meesha jirta Cali Madaxweyne. Halkan waxaa isku dhufataa Agoon iyo waxaa isku dhufataa Ayaanla Cayr. Halkan waxaa isku dhufataa Abgaal isku dhufo iyo Xawaadle, laba laba qabiilka isugu dhufo, saad cimrigaaga u dheerisatay. Sida Farmaajo u yimid weli yaa arkay qola Daaradoo isdagaalaysa? Yaa arkay oo isku duulaysa? Ma dhicin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan digtooni ku siiyo adiga Muqdisho jooga. Xisbiyadana waxaan rabaa inaan tala siiyo oon dhaho dad sameeya isku xiran oo taalantigooda fiican yahay, wacyigelintana hala badiyo. Farmaajo iyo Kheyre shaqada ay qabanayaan maaha shaqo sanadkan iyo sanadka soo socda ay dan ka leeyihiin. Sanadaha soo socda shaqo inay fuliyaan ay rabaan waayo. Cimrigaaga dheeraaday xog badana oo ku siiyaa, cimrigaaga dheeraaday geel dhalay aad maqli jirtay, macrifadaadoo badatana xogtaadaa badata. Waxyaaba tira badan oon ogahay caawa inaan sheego meeshan uguma diyaarsanin, laakiin hal arrinaan idiin sheegayaa, in macnaha sida walaalkay Saadiq John kaarka looga gubay, in rag badan kaarka in looga gubi la rabo oo Farmaajo diyaarinaya idiin sheegaya, oo leef ula hadlayo uu leeyahay maarata shaqadaas ma qabanaysaan. Labo, Shaki male laba shabaab inay wada shaqeeyaan. Arrinkaas ayadaa inay ku baraarugtaan saa uga badbaadi lahaydna adaa lagaa rabaa. Waxaan la hadlayaa xildhibaan Fiqi, waxaan la hadlayaa xildhibaan Mahad Salaad. Mahad Salaadow, lambar 4 lagaama doorane, Gurceela lagaa doortay. Laandheeraa tahay, nin ree ayaan laha tahay. Gurceel inaad tagtid cidkaa hor istaagi karta male. Been ha isu sheegin, ciyaal maamaha ha iska dhigin, ha ku sifoobin magacii aan ku bixino ahaa maaragtay caanabooro, gasa caanabooro. Mahad caananiidaha ku sifoobin. Dhaqanka hadda kaa muuqda Mahad caananiida waayo. Waa inaad Gurceel tagtaa Mahad, cid ku taaban karta male. Nin cayraha tahay oo ree ayaan laha laandheeraha, Ilaahay baan ku dhaartay inaan shimbir korkaaga laga biti karin. Dadkaaga u tag, maamulkaaga Galmudug taageer. Ilaahay baa bixiya karaamada iyo deeqda iyo xilka. Ha ka goobin meel kale. Dadkaaga u tag, dadkaaga dhex gal, kuwa Muqdishona shiri. Ogow Mahad Salaadow, dadka adiga inay wax ku yeelaan lagugu talagalay kuwa iska filaysid maaha. Kuwa ehelkaagiya markaa adigu dayacdo la shiri weysay, Farmaajo iyo Kheyre Fahad Yaasiina maanta u shaqeeyaan. Waa loo geeyey, ragaa u geeyey, lacagaa la siiyaa tiro badan, adigana waa kuu yimaadaan, xoogay kuu sheegayaan, habkii lagu dili lahayna ka shaqaynayaan. Ma hadda saan kuu fahamsiiyey maaqan aniga midda. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, warkii uu shalay sheegayey ninkii la dhihi jiray Awliya Dhiiqo, Awliya wuxuu xumeeyey magac ambasador. Ambasador aqoonta maadiga iyo aqoonta diiniga labadaba deganaana lagu yaqaana qofku inuu su'aalaha sugo. Waxaa la su'aala waraaq xumo la soo baxo eefora. Waa in la dilaa Mahad Sheekh Salaad, waa in la dilaa Fiqi, waa in la dilaa baalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadkii hore loo dila waaye. Xasan Sheekh waa in la dilaa, ilan waa Hawiye. Sidaa awgeed walaal waxaan rabaa oo caawa usoo galay wax tiro badan inaan idiin harfagooyo, idiinna sheego shaki male laba shabaab inay wada shaqeeyaan. Laakiin hal arrin ogaada, nin kasta oo nin dulmi ku taageera labadooduba way isdilaan. Dowladda madaxweyne Farmaajo iyo maafiyada Talyaanigu isku sii u shaqaysaa. Adaan kula talinayaa, adiga jaajuuskahan kula talinayaa, adiga jaajuuskahan kula talinayaa, adiga jaajuuska oo Habargiirtaan kula talinayaa, adiga jaajuuska oo Cayrkaan kula talinayaa, adiga jaajuuska oo Abgaalkaan kula talinayaa. Ogow, Cabdi Bashiir Indhabuur nin sacadow ahaa, qaranimooy. Wuxuu Siyaad Barre hees u qaaday, wuxuu ammaan sameeyey. Subaxii Siyaad Barre uu sii tegayey Afusyoona lagu dilay. Waxaa la yidhi afkii uu nagu ammaanayo usuu nagu cayn waa nin Hawiyaha, hala qaarajiyo. Remember. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal, wax kale anigu kaalama hadlaya, lacag kaama rabo aniga. War aniga Hawiye lacag kama rabo, war aniga Habargidir lacag kama rabo, war aniga Cayr lacag kama rabo, war aniga ilma ima beelaan, war aniga ilma uma biilo. War waxaan ka raba male. War noloshiinaan ka hadlayaa. War waxaan u jeedaa falsafada socota. Madaxweyne Farmaajo waxau keensaday madaxtooyada maamulkii iyo odayaalkii Siyaad Barre la shaqay jiray oo dhan, shuuciyadda iyo baabi'inta dadka yaqaanay meeshaasay u fadhiyaan, ayakaa jadwalka u dejinaya. Waxaa la shaqaalaysiiyey niman Farmaajo abtiyaalkiisa oo Dhulbahantaa oo laga keenay maarata Sool oo Muqdisho lagu daayey oo qoryihii bustoolada haysta. Waxaa la socda kuwa Hawiyaho magaalada yaqaana, waxay fuliyaan dilal qorshaysan. War warka aan kuu sheegayo waa run, warka aan kuu sheegayo waa run, warka aan kuu sheegayo waa run. Wallaahi wax ka badanaa jiray weliba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego nin Dhulbahanta oo Muqdisho la keenay inuu maalin kasta dadkaaga dilo, keligaan aa canshuur dhiibtid, Hawiyo waxay kugu qabata adaa ka jawaabaya. Keliga inaa canshuur dhiibtid, haddana jaajuusiin aad noqotaan, waxay kugu qabataan adaa lagaa rabaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal, mathalka aan ku siinaya wuxuu yahay, cayraad ba tahay adiga, cayraad bataaba shirarka dhalinyarada isugu imaanayaan kuwa xurtaysan oo Kheyreya Farmaajiya Fahad Yaasin ay soo direen, qof dhiig leh inuu jiro oo annakana diidan soo ogow. Qofkaas dhiiggaas lana carada ow qaba xaggay gaarsiisan tahay? Soo goob wax ka xanaaqsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii laga laayey, wax ka xanaaqsan soo goob. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii laga laayey kabihiyaa lagu duugay, ayagoo teleefonkooda dhacayaa la duugay, meeshuu lagu duugay lama yaqaano, tol beelay. Wallaahi bilah nama qabato. Mid habarija isxanaajinaya aryaa nama qabato, arrinkaas ma yeelayno, wallahi bilah waa in laga dagaalaa. Cali Maxamed Diiriye waa nin fiican, wuxuu ka qiirooday dilkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisa la dilay. Bam bam bam, Fahad Yaasiina u diray. Dabley aan la garan baa dishay, wayna baxsadeen, goobtiina waa ka baxsadeen. Arrinkaasaa Muqdisho ka jira. War arrinkaasaa Muqdisho ka jira, lacagna idinkagama rabo.
War arrinkaasaa Muqdisho ka jira, lacagna idinkagama rabo. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo Fiqiyow. Maantay adiga Mahad Salaad intay isku tagtaan waxaad dhihi la'dihiin ciidanka hayb ahaan adinka idinkaga soo jeeda ee baybayaalka loo diiday, ee duurka cidlada la dejiyey, ee laba gaari oo qarax hadday Shabaab kusoo galaan 100 qof ka dhimanayso, waa kuwa adinka la idinka dilayo. Marka ugu dambaysana kuwa idin dili lahaa Farmaajo waa sii diyaarinaya Hawiye. Marka waxaa loogu talagalay in ciidankooda laga dhigo sanadka soo socda qarax mid lagu dilo, mid Shabaab ow dilo. Labada shaqana waa la wada qabanaya. Labada telefoonba Fahda dhagaa ku haysta, midna Fahda dhagaa ku haysta, midna Farmaaja dhagaa ku haysta, midna Kheyraa dhegeysanaya, midna Shabaabkaa lagula hadlaya. Soo gala halkaas, ciidanka Liibaan madaxweynaha jooga, waa inaad laba qarax ku fulisaan, dhan kalena waa inaad kasoo gashaan lambar 4. Haddana amaraa la siinaya ciidankii Muqdisho joogay oo Fahad Yaasiin uu nabad sugidda ahaa iyo booliskii. Waxaa leeyahay waddada waa inaad xirtaan, ceelasha jidka ka xira, ex controlna ka xira, halkaasna ka xira, si aysan gurmud u helin. Maxaa yeelay, example aan ku siinaa, ciidanka Liibaan madaxweyne 300 markay halkaas jirto, Muqdisho 200 joogta. 200 oo Muqdisho joogtaa markay maqlaan ciidankii xabada ku dhacday, 200 oo kaari bay ku baxaan. Kaarib iyo caasiya u ah gaari, beeba maaha, waa gurmad. Ciidan dowladeeday gurmad u yihiin, laakiin gaariga ay wato beeba waaye. Laakiin Farmaajo biyaha waxaa loogu doonaa gaari bullet proofa, Nakroma bullet proof ay wadataa. Dagaalka maalmood markuu ku qabsaday meesha la Bacaacow ee Afgooye ka sheesay ciidanka Liibaan madaxweyne, jidka ex control iyo jidkii kaleba waa la xiray, wax dhaqaaq waa la diiday. Ujeedada ma taqaani in lasoo afjaray ahayd maaragta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan la hadlo Liibaan madaxweynow, Liibaan madaxweynow, in adeerow, Liibaan madaxweynow, walaalow, Liibaan madaxweynow, saaxiibow, baabuur beeba ma lagu siin, taangi xabadda la isaga difaacana laguma siin, gaari balindaatiya oo aad gashidna laguma siin, kaarib inaad ciidanka ku gurmadaan iyo caasi tali ciidan laguguma dhiibin. Waxaa lagugu talagalay in lagu soo afjaro. Waxaadna lamid tahay ciidankii Hindiga ahaa ee dagaalkii labaada adduunka reer galbeedka raacay. Ciidankii Hindiga ahaa, ciidanka ugu badnaa eena Jarmalka la dagaalayay oo Ingiriiska iyo Maraykanka la socday. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Hitler markii uu jabay wuxuu tallaalay beer miinaa, laakiin si ciidanka Hindiga aysan vita u yeelan ula sheegeen awooddaas, waxaa la yidhi ciidanka Hindiga reer galbeedka waxay dhaheen gala, maaragtay, waa jabayna gala. Guutadii bitalyankii Hindiga ahaa miinadii uu Hitler uu duugay ay ku dhammaadeen, waxba kama soo noqon. Dagaalkii waa la galeen, markii dagaalka waa loo baahnaa hore, laakiin markii dambe batalyankii miinadii uu Hitler dhigay ku baabi'een. Waxba lama sheegan, guushii lama sheegan, taariikhna lama soo noqon. Sidaa awgeed Liibaan madaxweyne, ciidankii Hindida ahaa ee dagaalkii labada adduunka guushii markii la gaaray miinadii Hitler ou dhigay beerteeda lagu yaaciyey ayaa la idin isticmaalaya adinka Habargidirta iyo Abgaalka. Ciidankii idin dilaana Farmaajo waa diyaarinaya, beebayaala loo soo dhiibayaa. Sidaa awgeed waxaa la rabaa Liibaan madaxweynuhu ciidanka Bacaacow tegi kara iyakoo cabdibalayaal wata iyo baabuur janaxya oo qashana wata, meeshaas istaagi karo, difaaca ka geli karaa Liibaan la rabaa. Soomaali meeshay joogaan oon ahayn Habargidir ahayn iyo Abgaal ma la heli karo. Sidaa awgeed naftaada inaad iibsatid waxaa ka roon inaad beer falatidaa ka roon. Naftaada inaad iibsatid waxaa ka roon inaad maaratay inta u noqotid, maaratay, gadoon u noqotaan, aad ilma dhashaan oo naga guursataan oo beero falataan oo qarihiina iska cuntaan idinkaga roon. Waxaa idinkaga roon inaad Muqdisho maarata qaraha jeexjeexdaan oo aad shacab iska noqotaan idinkaga roon. Waxaa idinka xaquuq badan ciidanka Shabaab ayaa waxay ka xaquuq badan yihiin ciidanka Habargidir iyo Abgaal, way ka xaquuq badan yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadkaagiina Muqdishoa lagu dilaya, Dhulbahantaa dilaya, Farmaajo u keenay. Mariixaanaa dilaya, Farmaajo u keenay. Nabad sugid laga dhigay ee la habeeyey, la qalabeeyey, ee Fahad Yaasiin qarash uu siiyey lacag, baabuur kala bedelan oo taargooyin aan lahayn ku socda. See wax kuu fahamsiiya? Ilan Hawiyaa taho, il waxaanse arkayn u aragla adaa dhimanaya, naftaadaan ka hadlaa. Bini aadankaa dadka adduunka wax yaalla bini aadankaa u qaalisan, adduunka waxa jooga bini aadankaa u qaalisan. Odayga kii xildhibaanka ahaa iyo kii siyaasiga ahaa iyo kii xisbiga ahaa ayaa waxuusan garanaynin dadka laga laynayo isaga ee markii kuwaas isaga la dilayo ma ka fikirayo. Anaa ka fikiraya. Aniga waxaa idinkaga fikiraya hooyadiina aabihiin maahay, laakiin waa idin naxayaa. Waxaana ogahay ilmihiina agoontaa waa ka tegaysaan, ilxumadooda ay dhibaysa. Ilmihiina iyo walaalihiina aa ka tegaysaan iyo midka bareeliska oo soo harayo meesha yaalla ilxumadiisa ay dhibaysa.
Imisaa bareles Habargidir ah oo Abgaal ah oo Muqdisho yaalla oo cid ka fekeraysa aan laga ragayo dumar? Imisaa agoon dhimatay oo aan dib loogu noqon? War maafiyadii waqtigeeda waa soo gaabatay. Maafiyada adduunku waa ogaatay, maafiyada reer galboodku waa ogaadeen, maafiyada waqtigeedu waa dhammaatay. Etoobiya iyo Eritrea iyo haddii Ilaahay ku runya dalal masaakiina iyo maarata la dhihi jiray iyo Qatar ayay ku soo hareen. Adduunkii landheeraha waa ogaadeen. Kheyrii Farmaajo waqtigooda waa dhammaadeen. Yaan lagu isticmaalin jaajuusnimo, yaan lagu isticmaalin oday, yaan lagu isticmaalin. U istaag xaqiina. War ka fikira noloshiina, war Muqdisho ka fikira, war Galmudug ka hadla. Kuwaa soo qoraya maanta. Sanad ka hor ayaa Farmaajo Gurceel tegey. Sanad ka hor Farmaajo Gurceel uu tegey, waa isku masawira. Adduunkana waxa uu sheegay inuu Gurceel dadka jooga isaga iska leeyahay. Carabi Xaashigeen inuu gacanta soo qabsaday, wuxuuna keensaday madaxtooyo. Galmudug adaa ay matalo yidhi. Gurceelna waa ka soo qaatay, nacash waa ka soo taabsaday. Dhuusamareeb Gurceel danka male, Hobyana danka malehi. Carabi Xaashigani keliya ka soo qaatay. Waa nin saaxiibkay Carabi Xaashigani. Aniga dhimashadiisa ma jeceli, noloshiisaan jecelahay, laakiin dhaqan xumada ciddiisa ay isku taageersantaan diidanahay. Waa ku salaama Carabi Xaashigani saaxiibkay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Farmaajo Gurceel tegey, Hawiye maxay u tahay? Waxaad moodaa in macnaha duntii ay dhimatay, karaamadii ay dhimatay, fahamkii u dhintay. Waa lagu isu kaa masawira keliya. Raashinkeena naftiina waa lagaa xiray. Caliyadaa bariiska ka dhamiyey. Wax macnaha ma samaynayso, wax macnaha ma samaynayso, wax macnaha ma samaynayso. Farmaajaan jecelahana xildhibaan laguma noqdo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Mahad Salaadow, aniga adiga hore kuuma taageersanayn, laakiin Caliyaraa yimid oo adiga kaa daran, oo adiga kaa daran. Waxaa la yidhi haddii waraabow, haddii furuq yimaado, haddii waraabow yimaado, furuq waa farakaleef. Adaaba prestige lahaa wasiir qaadanayay, wasiir dowlo. Adaaba prestige lahaa oo qof magacaabi karay. Adaaba prestige lahaa oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka irdaha ka xira tiri maaragtay qab lahaa oo cidda aad la joogtid tala ugeyi karay oo wax ka bedeli karay. Sidaa awgeed waxaan rabaa Mahad Salaadow, Gurceel Dhuusamareeb baan tegi waayey. Ujeedo kalea ku jirta, hagaraa kugu jirta. Dadkaaga u noqo niyahow. Gobonimada waa loo dhintaa, cid wax ku yeeli karta male. Ayaan la ceeraa ka dhalatay hal sumada ree ayaan la leh. Ceel ay cabayso, ceel Gurceel ku yaalla ay cabayso, ul laguma dhufo karo. Adigoo ree ayaan laa oo lagu yaqaano Gurceel lagaama celi karo. Mahad Salaadow, ma lagaa celi karo, hagaraa kugu jirta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade iyo dhammaan Hawiyaha Muqdisho jooga waxaa loo isticmaalay odayaal jaajoosena, kuwii la yaqaaniyo kuwaan la oqoonba. Waxaana la isticmaalay 30 30 dhallinyaraa oo jaamacadaha laga keenay. Saaxiibkii Yaxya Cali Hareeri ou diyaariyey, jaajuusiin ah, kaa ooyin badan, kaa qaylo badan, kadibna ku qoraya, kadibna in lagu dila rabo. Waa inaa marka dadkaas waa ogaan kartaan, iska baartaan meel kasta lagu soo yaaciyey sheegaya maaragtay dadka qofkii dun yar leh, dun yar oo karaamo yar leh soo jaajuusaya xog kastoo dadku ay leeyihiin. Intaasna Farmaajo u shaqeeyaan. Waa qabiil warka qaada, qabiil u geey. Hawiye cid ka dulaysa anu waa garan waaye. Qof Daarooda xog ou ka keenay Daarood nin Hawiya uma keeno, laakiin Hawiye o dhan xogtooda waxay ku dhamaatay in nin Daarood xogta u geeyaan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa xogta caawa idiin sheegayo waa soo harfogooyey, qaybo kaloo ka badanna waa jiraan oo aan meeshan laga sheegi karin. Waxaan rabaa inaad ogaataan oo dhiifoonaataan oo aad ka fikirtaan noloshiina iyo dadkiina iyo deegaankiina iyo maslaxadiina, kadibna aad dhahdaan hal kelmad keliya maanta ma dhihi kartaan. Hirshabelle dekedeedii aawe? Galmudug dekedeedii aawe? Carar intaa ka hadal. Farmaajo waa isku diray Xawaadlihi, Habareji, Abgaal, Cayr iyo Xawaadle wuu isku diray. Xawaadle iyo Abgaal wuu isku diray. Qarashuu ku bixinaa, fanuu ku bixinaa, dhaqaaluu ku bixinaa. Way u suurtagelayninoo Duduble Shabaaba haysay, Dudublihii cabsiyeen waa isku dhufa lahaa iyo Cayr barigaas. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, Dhuusamareebi Gurceel isbaaru dhex dhigay. Miskiin wuxuu geeyey Ilka Dheer. Wadaniga annakaale marka annakaale kuwa cayraa soo qoraya sanad ka hor Gurceel tegey. War sanad ka hor Gurceel duu tegey, advantage kaa qaatay maartay, dhibacuu kugu samaysta maartay. Waa isku kaama sawiray, waa isku kaama sawiray. Beeniraad male, beeniraad male, waa kulu gooyey. Doqonii dabkaaba, doqonii dabkaaba, doqonii dabkaaba, doqonii dabkaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.